Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayey dhismaha casriga la magac baxay Dahab Tower oo laga dhisi doono magaalada Muqdisho, islamarkaana ay leedahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil Group. Dhismahan oo ah mid casriga islamarkaana ka koobnaan doona 25 dabaq iyo toddoba hoose underground ayaa waxaa loo dhisi doonaa hab casriya, waana dhismihii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliya deegaanada ay Soomaalidu degto. Dhismahan ayaa sida la sheegay waxa uu socon doonaa muddo 30 bilooda. Haddaba munaasabadii daahfurka dhismahaasi Dahab Tower ee casriga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ugu sarsareysa Dahabshiil Group oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, marti sharaf, madax dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group, Siciid Maxamed Siciid.
Daartani horta shacabka leh. Dadka waxaa lagu yaqaanaa in hantidu qaar Ilaahay baa qaybiya, hantida dad qaar ay ku ururto. Magaalada inaan daar laga wada dhiso qof qura wada yeesho waxaa ka habboon in la sheergareeyo oo dadka ay wada yeeshaan. Marka hore daartan dadka ayaa leh, dadka ayaa iibsanaya, dadka ayaan u keenayna. Waxaanu anugu u soconnaa waxa weeye, maadaama nahay shirkadaha ugu waaweyn dalka, dalkana dib u dhis uu u baahan yahay, inaanu bilowno tartankii dib u dhiska dalka.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Soomaaliya ee shirkadda Dahabshiil Group, Xasan Cabdi Cawad, oo si weyn uga waramay dhismahan, islamarkaana sheegay ka Dahabshiil ahaan inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kobaca dhaqaalaha deegaanada ay Soomaalidu degto.
Runtii daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxaa weeye waddanka inay ka socoto horumar oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan. Daartan waxaa yeelanaya adiga iyo aniga. Dahabshiil waa dhisayaa, waana inagu wareejinaya. Daartan dhammaanteed waa iib. Suuqan waxaa laga furayaa suuq u qalma suuqyada Nairobi, Istanbul iyo Dubay. Daartan waxaa ku baxayaa ku dhowaad 20 milyan oo dollar. 20-ka milyan ee dollar dadka ka shaqaynaya ee dhisaya, wixii technicalka culusa oo aynu u adeegsan doonno, maadaama weli aynu soo kabsanayno, dad aqoon u leh si waxaan u suuroobaan mooyaane, inta kale waxay noqon doontaa Soomaali.
Intaas kadibna halkaasi waxaa laga sii daayey brograam ku saabsan dhismaha Dahab Tower, waxaana ka warbixiyey haddaba dhismaha Dahab Tower iyo waxa uu koobsanayo waxtarkiisa Axmed Ciise, ka mid ah saraakiisha Dahabshiil Group ee Muqdisho, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee Dahabshiil Group.
Dahab Tower waxa weeye horta waa fooq waxa loo yaqaana mixed use ama waxyaabo kala jaada ku jiraan. Marka wuxuu ka kooban yahay mallalkii, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay apartments, meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, goobaha cuntada, masaajid, conference room. Waa magaalo dhan oo maxaa radaa daruuraha gashay.
Dahab Tower horta sideedaba real estate-ka waa halka waa daaqadda laga eego horumarka waddan kasta.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madashaasi lagu daahfurayay dhismaha casriga Dahab Tower, oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya.
Marka mashruucan iyo runtii iyo maaragtay iyo towerka iyo horumarka waa soo dhaweynaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay.
Sharafay noo tahay, reer Muqdishona sharafay u tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan ay noo sameeyeen Dahabshiil Group ee uu hogaaminayo Saciid Maxamed Saciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya Dahabshiil, oo runtii maanta xafladdan ay tahay xaflad taariikhi ah in halkan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya.
Runtii waxay kutusaysaa gurigaasi waa mall, waa xafiisyo, waana deegaan, intiiba waa isugu jiraa. Waana siday hadda ka dhawaajiyeen, guri oo shaksi leeyahay ama shirkad leedahay maahine, waa guri ganacsi loogu talagalay.
Sharaf noo ah maantay inaan goobjoog ka nahay, idinkala soo qayb galno munaasabadan daahfurka Dahab Tower. Dahab Tower waxay diraysaa fariin, ayay u diraysaa Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo Soomaalida ku nool dibadda.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, wasiirka qorsheynta, wasiirka dastuurka, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo wasiirka cadaaladda.
Idin leeyahay mabruuq, waxaad noqoteen shirkaddii ugu horreysay garata sida Baakaay iyo dadkii ugu horreeyay ba halkan ay ka sheegeen inay waddankooda inay maalgashtaan.
Maanta wixii ka dambeeya, haddii aan la idmo, calaamadan ayaa qaadan doonta koobka oo maanta dadka Soomaaliyeed tusaale u noqon doonta, dhiirigelin doonta maalgashiga iyo horumarka waddanku gaaray.
Dee dal dadkiisiba ay maalgashan waayeen, cid kalena kusoo dhiiran mayso. Marka horta waxay dowladnimadiina waad u hiiliseen, dadkiina waad u hiiliseen. Dahabshiil in badan bay ahayd dunta isku xidha Soomaalida. Anigu waxaan xasuustaa beryaha aan Asia ku noolaa, meel Hindiya la yidhaahdo oo aan arday ka ahaa, iyo aniga iyo ehladeedoo afarta qaaradood kala joogna, iyadaa isku kaya xidhi jirtay. Dad aan is arag oo aan fursad ay isku arkaan bay isu helin oo qaarada ku kala nool bay isku xidhaysay. Marka maanta haddii dhankii dhismahana ay si weyn ugu soo biireen, waxaan u malaynayaa qurbajoog fara badan bay horta dalka ku soo xidhi doonaan, oo sidii la sheegaya abaarmadiya ka dhista meesha la yidhaahdo Turkiya meelaha.
Dahabshiil kuma cusba shaqadani. Garowana ta ugu weyn baa laga dhisay oo Dahabshiil baa le ta ugu weyn Garowana. Xamarna waa tan, Hargeysana 10 magac baabay u bixiyeen, ta ugu weyn buu ka dhisayo. Marka horta aad bay shirkaddu u dadaalaysaa.
Dahab Tower oo siday inoo sharaxeen kooxda Dahabshiil ah magaalo dhan oo hal guri ka kooban. Wax alliyaala wixii magaalo laga helayay waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban tahay.
Waxaa alle mahadii ah in maanta Muqdisho aan u joogno iyada oo la daah furaayo mashruuca dhismaha Dahab Tower, oo ah mashruuc qaran oo wax weyn ku soo kordhinayo bilicda caasimadda Muqdisho, wax weynna ka beddelayo muuqaalka maskaxeed ee dalka Soomaaliya laga qabay.
Gabagabadiina waxaa soo xidhay barnaamijkaasi lagu daahfurayey dhismaha cusub ee Dahab Tower magaalada Muqdisho ay ka hirgelinayaan Dahabshiil Group wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta farxad gaaray ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahaano daahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, oo ka kooban sida la idin sharxay 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi, xafiisyo iyo meelo deegaan.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.